Raxiim. Golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Galmudug, saraakiisha kale, maamulka degmada oo u horeeya guddoomiyaha degmada, dhammaan mas-uuliyiinta iyo ciidanka sharafta leh inta halka joogta, waa salaamantihiin. Maalin wanaagsan. Fursad bay noo tahay, aad iyo aad baana runtii ugu faraxsannahay inay wax badan noo qabsoomeen. Ilaahay baa mahadda maanteed ugu celinaynaa. Halkan maanta waxaan ka dhagax dhignay in dib loo dhiso oo dib loo casriyeeyo oo wax badan laga bedelo oo dhismo xabsiga iyo qeybaha kale lagu shaqeeyaba saldhigga degmada, saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq loo sameeyo qaab ku habboon qeybaha kala duwan oo muddo dheer soo dhisnaa oo hadda noqday waxyaaba laga gudbay ama wax runtii aan si weyn sidii la rabay aan servicekii la rabay bixi karin. Halkan maantay haddii Ilaahay isninkii laga bilaabo waxaan waqti aan dheerayn imaan doonaa oo la gaari doonaa saldhiggan oo qaab ku habboon loo dhisay dhinacyadiisa qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan maanta iyadana halkan mashaariicda ka fulaysa ka mid ah oo iyadana runtii aad iyo aad farxad noogu ah, sida guddoomiyaha u sheegay, xaruntii ama degmadii oo iyadana maanta la dhisayo haddii la yidhaah la bilaabayo lana dhamaystirayo. Sidoo kale mashaariicdii shalay aan dhagax dhignay oo uu ka mid ahaa garoonkii ciyaaraha, oo ka mid yahay suuqii weynaa ee xoolaha meeshii lagu kontarooli lahaa, lagu iibi lahaa, suuqa xoolaha noqon lahaa, oo u dhisan ama u samaysan si casriya oo la socota xoolaha iyo qaabka ku habboon iyo sida loo baarayo meesha lagu kontaroolayo ayaa iyadana la dhagax dhigay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa guddoomiye mashaariicdii kale oo degmada laga fulin lahaa oo habka loo maraya uu ahaa in dad ka mid ah bulshada qayb ballaaran oo ka mid ah inay codeyso oo baahida kala doortaan, kaasna in la qaban doono oo aad samayn doontaan qaabkii loo marayay bulshada inay baahidooda ay iyagu ay qabaan degma ahaan inay ku cabiraan. Inta hadda la sameeyey oo la dhagax dhigay maahana, inta kale maxaa ku habboon, majiyada ku habboon, ma waxaa ku habboon, wax ayaga kala la dooranaya. Taasna waxaan rajeynaya dhawaan in la qaban doono, iyadoo Cabudwaaq ka mid noqotay degmooyinka nasiibka u helay in ay ka fusho mashaariicaas haddii la yidhaah. Aad iyo aad ayaan runtii isugu bogaadinaynaa hawsha horey tiin ugu qabsoontay iyo midda maanta noo bilaabanaysaba. Reer Cabudwaaqna waxaan leenahay horey mashaariic badan ama qaybo badan oo horumarinta ka mid ah baad contributionkiina ka qaadateen, si fiican u garab istaagteen, qaybtii bulshada laga reebay ka soo baxdeen. Kuwaan waaba kuwa hadda ilaa iidankii inay iyagu sidooda u qabsoomaan oo u haysano budgetka u haysano oo sidooda nagu qabsoomi doona. Oo u mahad celinaynaa mashaariicdan cid kasta oo naga gacan siisay oo dowladda Galmudug ka caawisay, anoon hal u sheegeyn. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin intii naga caawisay naga aqbashay in aan dalabkeenni iyo codsiganagay naga aqbashay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin guddoomiye. Waxaan rajeynayaa mashaariicdan inaad daba gashaan, deg degna ay ku socdaan, hawshuna ay sidii lagu talagalay kusoo dhammaato. Soo laabadka dambena Cabudwaaq nimaadnana iyadoo mid walba sida ay maanta u bilaabatay u dhammaatay ayaan imaan doonaa insha Allah.